Nin iyo naag isqabay oo ku sugan deegaanada Tusxeela, deegaan la yidhaahdo tuulooyin yar oo hoos taga oo lagu magacaabo Doonacde, waxay wax u dhaceen. Gabadha waxay diidireen ninkii eyda guursatay. Dhowr mar ay dhahday ifur, wuu ka diiday asagana. Habeen xalamaana habeen hore ayay waxay samaysay gabadhii ninkii oo la joogay waxay ku dhifatay midi. Waxay u dhifatayna shaqasha hoosheeda amba wadnaha dhanka bidax. Sidaasay wax u dhaceen. Ninkiina hadda waa lasoo qaaday oo waxaa la keenay, waxaa loo soo qaaday isbitaal magaalada Muqdisho ku yaalo. Kulley annaga hadda kama warqabno, laakiin sida aan maqalnay wiilka hadda waa caafimaad qabaa, mana geeriyoonan oo waa nool yahay. Gabadhiina halkeedii halkii joogtaa. Labada qofood ee isdishana waxay ahayn dad walaalo oo saas aan u kala fogeyn, sidaasayna wax u dhaceen. Maya, qasab la iskuma jirin, iyagaa is doorteen. Saasay tahana hadda waxay leedahay way diidaneed. Wallaahi dhowr sano isqabaan. Adiga hadda intay diidan tahay hal sano saas ay diidaysa. Carruurta ay dhaleenna kulley ka warqabo, laakiin dhowr sano isqabaan. Laakiin intay diidaysa gabadha hal sano camal ahayd.
Waayahay, maxay tahay sababtay u diidantahay leeyahay?
Sababta u disho waxaa waaye waa ku nacay, fur, wax kale lama dhihi karo.
Waa gartay. Xilliga dhacdada ay dhacaysa goormay ahayd?
Xilli habeenahay ahayd oo habeen xalamaan habeen hore, habeenkii Jimcaha ay soo gelaysa.
Marka xilligan maxaa ku soo beega haddii habeen hore dhacdada ay dhacday in xilligan loo soo qaado Muqdisho?
Qofka haddii la dhaawaco, in waxa ugu horeeya la sameynayo waa in gargaar loo fidiyaa. Qofkii markii saas u dhaawacday, dadkii ku kala carareen, wiilkii waa lasoo qaaday oo kadibna sidaan ognahay wadadii waxaa jaray biyihii kasoo fatahay webigii Shabeelle. Meel kale wareegi la yidhaahaa la keenay, moota lagu soo qaaday, meeshaa la keenay, doonaa laga soo saaray, mid kala haddana laga soo saaray, mooto kala lasoo saaray. Ugu dambeyn Xamara saas lagu soo gaarsiiyey. Haddana sidaan oo dadka ii sheegeen waa nabad qabyaahoo gargaara loo fidiyey. Maanta dhacdo habeen hore, xalmaan habeen hore dhacday. Adiga waxay wax ka gaareen midiya waxaa uga taalo wadnaha, gacanta bidix ee hoosteeda midi uga taala. Marka saysi kalena hadda waa waxaa sida lai sheegay oo dad aan wacay ii sheegeen oo la joogo, waa caafimaad qabaa. Wallaahi horta hadda weli lama gelin arrintii oo qofkii dhibkiisii aan cusub oo lala tacaalaya. Kulley waxaan rajeynayaa iyadana in la xalin doono.
Sidee u saameysa dadka deegaanka ee halkaas ku nool dhacdadan?
Wallaahi hadda waxaa la taagan yahay in qofkii aa qabtay oo qofka ugu dhaweyd in la iska ilaaliyo oo qof walba waa cabsanaa. Dadku waxay u arkaan miya dadki aad ay u cabsanayaan, iyadoo isla bishii January gudaheeda ay dhacdo tan kasii xanuun badan ay halkaa ka dhacday oo ahayd in ay gabar ay gubtay ama naag oo nin qabay ay gubtay ninkeedii ama saygeedii, oo weli gubasho aad u daran oo ugu dambeyn sababtay in wiilkii uu halkaas ku geeriyoodo. Dhacdaas oo dhacdooyinkaas oo isbiirsaday, hadda waxaa qof kastaba cabsi aad u darana hayso oo ragga xaggiisa ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay waxaas ka waantoobaan. Kulley qof qof dila waxaa waaye waa wax inaysan fududeen, waa inaad qof bini aadan oo nool oo socda inaad dishid inaysan wax sahlan ahaynin. Dadka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa inay waxaas ama rag ha ahaadaan, dumarta ha ahaadaane, in waxaas la iska dhaafo. Laakiin maalmaha waxay waa soo dhaqdhaqatayo, waa isla 2 bilood gudahooda waa ragga ninka labaad oo la sheegayo oo ay isla xaas oo asiga qabay ay arrintaas kula dhaqaaqo. Tiina arrintii horena waa la xaliyo. Kuley dadkii oo ahaan walba markii horeba aan ahayn dad aan kala fogeyn, arrintii waa xaleynay iyadana.
Waa gartay. Waaya, aad aa umahadsan tahay.
Hay, shukran.
Thank you.